Cashuur bixintu waxay ka turjumaysaa awoodda dowladda iyo kalsoonida dadweynaha labadaba. Markaad cashuurtaad bixisaa yar tahay, macnaheedu waxa weeye meeshaa dowlad tamar lehi kama jirto oo dadka cashuurtii ay u baahnaayeen loo baahnaa ka soo qaadi karta. Kalsoonidii dadkiina kalsooni dowladda ay ku aaminaan ay wax ku bixiyaan ma qabaan weeye. Labadaas sawiro waaweyn oo dowladnimada khatar ku ah bay diraysa. 2.8% ayuu dhaqaalaha guud cashuurteennu ka tahay. Afrikada 15% oo marka horeba cashuurta ku wada liidata ayay ka tahay. Marka horta cashuur halkaasaan ka joognaa. Meelaha kale ee asalka ee muhimka waxaa ka mid ah arrimaha tamarta in wax laga qabto, oo cisbitaallada taabanaysa, oo waxbarashada taabanaysa, oo businessyada taabanaysa, oo warshadaha taabanaysa, oo meel walba taabanaysa. Waxyaalaha 2025-ka oo daraska miisaaniyadda noogu jira waxaa ka mid ah barnaamij haddana qorshihiisa ku jira oo aan rabno in wax lagaga qabto maalgelinta arrimaha tamarta, weliba korontada. Magaaladan keliya loogu talagalay lacag aan 100 milyan ka yarayn in maalgelin lagu sameeyo arrimaha korontada. Taa macnaheedu maaha annagu inaanu shirkada dhisanayno oo shirkado tamarta soo saara sidii dowladaha lagu yaqaanay aanu sameynayna. Shirkadaha hadda shaqadaa haya baa la maalgelinaya tamar bii'adda u fiican oo renewable energy ah oo infrastructurekiisa iyo kaabayaasheeda wax laga qabanaya aan ugu talagalnay in la geliyo. Waxaa ogtihiin Soomaalidu waxay ka mid yihiin dalalka dunida ugu qaalisan korontada, walow magaaladani magaalooyinka kale Soomaaliya marka la barbar dhigo ay ka jaban tahay, haddana guud ahaan Soomaaliya marka laga hadlayo dalka ugu qaalisan baynaan filaya. Dadka dadkooda, dadka accesska u leh ama heli kara korontana ay ugu badan yihiin baan ka mid nahay boqolkiiba bulshada intay ka yihiin. Marka annagoo labadaaba ka duulayna, priority baa la siiyey in arrimaha wax laga qabto. Waxaan rajaynaynaa hadda halka korontadu 41 senti ka tahay kilowatkii in 50% hoos loo dhigo marka mashruucaasi hirgalo ee maalgelintaasi gasho, oo 20 iyo wax ku dhow la gaarsiiyo. Waxaa maalgelin las gelinayaa tiknolojiyadda oo iyadana lacagaan 60 milyan ka yar la gelinaya oo loogu talagalay in la isku xidho kaabayaasha dhaqaalaha ee arrimaha tiknolojiyadda, wax national fiber backbone in la sameeyo, la isku xidho oo shirkaduhu iyo ganacsatadu iyaga iskoodu maalgeliyay. Laakiin waxaa jira meelo aan business ahaan aan viable ahayn in maalgelintaa laga sameeyo oo aanu private-ku tegi karin waxba kasoo, laakiin maadaama uu adeeg muhiima yahay, dowladdu ay tahay inay ka kabto private sectorka si ay meelahaasna u gaari karaan, cost recovery nooga samayn karaan. Taasna shirkadaha lagala shaqayn doonaa, la maalgelinaya. Beeraha waxbaa laga qaban doonaa. Howlaha inoo yaalla waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaan ka wada hadlaynaa waa sanadka 2025 maxaa mudnaanta ku jira, maxaan qaban karnaa. Itaalkeennuna waa kooban yahay iyo haynteenuna aad bay u urursan tahay, laakiin waxaan haysanno in meelaha u daran la geliyo ayay ku kooban tahay. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.